Hay'adda Sabraya ayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhagax dhigtay dhismo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah iyo weliba sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maayarka degmada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Munaasibadan ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee hay'adda Sabrayo dhismahan ay maanta ka dhagax dhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Bishii February ayaan nimid annagoo raadinayna inaan dhul aan ka dhisno halkan, aan u dhisno dadka aragga waayey ee agoonta ah. Markii hay'adda Safa Marwa ay goosatay inay state kale oo ka baxsan Xamar ay ka dhisto, ay u dhisto dadka aragga waayey iyo agoonta ee baahida gaarkaa qaba, waxay noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay noqoto ikhtiyaarkii koowaad uu ku dhaco magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari State. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaana waxaa lahaa Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Ku faraxsanay maanta in aan dhulkii aan dhagax dhignay February 2025 maanta inaan bilaabayno. Ilahay baa mahadda iskale. Qof kasta oo halkaa jooga makhraati ayuu ka yahay hawshaas. Ana wa kaafil yatiimi kahaatayni fi ljanna. Xadiiskaas markaad fiiriso, waa waxa qof kasta oo nool oo maqlay oo muslim uu ka faa'iidsan karo.
Mashruuca kan, sidaan tilmaamay, waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aragga naafada ka ah, oo ah dadka inoogu daciifsan, inoogu tabarta yar. Waxaa kaloo soo raacaya dad kale ee baahiyaha gaarka qaba, sida dhigoolayaasha iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday waalidiintii iyo dadkii xilkooda iyo mas'uuliyaddooda qaadayay ee agoomaha ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, si sheekh haddii Sheekh Yuusuf tilmaamayey, nebigu wuxuu tilmaamay afdaliyadda ay leeyihiin dadka jilicsan oo loo gargaaro.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: qaybtii wax lagu baranayey, qaybtii wax lagu cunayey ee cuntada, garoommadii, masaajidkii, shay kasta oo looga baahnaa oo dhismaha muhiim u ahaa oo dhan wuu leeyahay. Wax tayo leh oo qurux leh oo sidii loogu talagalay wixii aan ku dari karnaba diyaar baan u nahay.
Hay'adda Safa iyo Marwa oo runtii isu taagtay camal khayriya kuwa qiimaha badnaa, ilmo agoona oo haddana aragga ka naafaa ama maqalka, qof ka mudan ma jiraan filayaa dalkeenna maanta. Inkastoo dhibo badani jiraan, haddana waa cidda ugu mudan ee ay tahay in hoos loo eego.
Waa idinla shaqaynaynaa, waa idin dejinaynaa. Wixii qorshaa ee bulshada kaga aadan mashruucanna waa soo gudbin doontaan. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa, hadday cuqaasha tahay, hadday haweenka tahay, hadday culimmada tahay, inay doorkooda qaataan, maadaama hay'addu doorkeeda ay qaadatay, qurbajoogtiina ay qaadatay, innaguna waa inaynu doorkeenna qaadanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.